Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa wada seexday heshiis iskaashi cusub, kaas oo hagi doona si dalka iyo Qaramada Midoobay ay wada shaqayn doonaan 5ta sano ee soo socota, si dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Heshiiska iskaashiga horumarinta waarta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho. Waxaa dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya uga qayb galay sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyo wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo hadal kooban ka jeediyey ayaa ku tilmaamay heshiiskan iskaashiga ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay mid taariikhi ah. Wuxuu ku ammaanay gacanta ee Qaramada Midoobay ka geysatay in Soomaaliya hesho nabad, ammaan iyo horumar. Dhanka Qaramada Midoobay, mas-uuliyiinta goobjoogka ahaa waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, James Swan, iyo isuduwaha arrimaha bani-aadanimada Qaramada Midoobay, Aadan Cabdimullah, sidoo kale haya xilka ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay. Heshiiskan cusub ee UNICEF ayaa bedeli doonaa heshiiskii horey isaga oo kalay ahaa, kaas oo wakhtigiisu ku egyahay dabayaaqada sanadkan. Heshiiska UNICEF waxa uu matalayaa sidii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay u wada go-an tahay inay wada shaqeeyaan si loo taageero hiigsiga 2030-ka, horumarka waara iyo himilooyinka horumarka waara ee loo yaqaano SDGC. Hiigsiga waa baaq caalami ah oo la rabo in lagu cidhibtiro saboolnimada, lagu dhowro adduunka, laguna horumariyo nolosha iyo horumarka qof kasta meesha uu doono ha ku noolaadee. Waxaa heshiiskan meel mariyey dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay sanadkii 2015-kii, isagoo qayb ka ahaa higsiga 2030-kii oo dhabaha u xaaraya qorshaha 15aad si loo gaaro himilooyinka SDGs. Si gaar ah, heshiiska cusub ee UNICEF wuxuu sharaxayaa habka Qaramada Midoobay ee u damacsan tahay inay u taageerto mudnaanta dowladda u leedahay, iyadoo majaraha u haysta dhibabada ugu muhiimsan ee waxqabadka. Heshiiskan waxa uu la jaanqaadayaa kuwa ku xusan qorshaha qaranka sagaalaad ee Soomaaliya ee loo yaqaano NDP 9, haddii la xusana kale ah siyaasad loo dhan yahay, dib u heshiisiin, amni iyo ku dhaqanka sharciga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Cabdulmawle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in UNICEF ay ogolaan doonto hay-adahan caalamiga ah iyo saaxiibadeeda inay wanaajiyaan waxyaabaha asalka ah ee sababa nuglaashaha daba dheeraatay iyo sidoo kale xasilooni darada caqabadaha ku noqotay siyaasadda iyo horumarka loo dhan yahay ee Soomaaliya tobaneeyadii sane ee tagtay. Tire mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiila ka socday bulshada diblomaasiyiinta ayaa joogay munaasabadda, halka kuwo kale ee qaab online ah uga qaybgalayeen. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.